Maalin walba waxaa lagu leeyahay meel hebla maxaa wax uga qaba weyse, oonama wasiir gaashaandhigaan ahay, mataliya ciidanaan ahay, aniga talaa laygugu imaan karaa, talaa laygugu imaan karaa. Ma garata? Inta lagu bixiyo dadaal ciidamada qabaa'ilka, haddii lagu bixi lahaa ciidamada qalabka sida in dib loo dhiso, maanta meesha la joogo lama joogin. Saraakiisha waaweyneed ee ciidamada joogaan wiilal yaryaraa loo dhiibay. See ku imaan kartaa marka guul? Ma imaan karto. In la khaldamo waa wax ka dhaca bani aadamka, laakiin in lasoo laabtaa muhiima. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo Shabaab ay noo joogaan Basro iyo ka soko, 2000 waxaa loo diray mase 1500 waxaa loo diray Raas Kamboni. Micnaha dalkan wuxuu khatar ugu jiraa argagixisada in faraha looga qaado, sababtuna ciidan aan dallacaadda u sinayn oon hubka u sinayn ma dagaalami karaan. Ciidanku waa sensitive. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa, waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyneha aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaad doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato, laakiin de bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka ma laga tegaysa. Ya waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo Shabaab ay noo joogaan Basro iyo ka soko, 2000 waxaa loo diray mase 1500 waxaa loo diray Raas Kamboni. Raas Kamboni waa nin ay ku filan tahay telefon, telefon aan ku xallin karna. Xamidoobe ogaada, telefon. Maxaa laysku haystaa? Waxaa laysku haystaa doorasha aan samaysana iyo ma samaysanaysa. Caqligeenna meesha uu joogo halkaas waa maanta. Intaas waxaa loo marayaa warkayga hala yeelo. Warkaaga waxaa ka weyn dastuurkaa ka weyn, warkaaga waxaa ka weyn midnimada ummadda. Marka sheeka hadda waxaa la keena la yidhaahdo aan is eedo. War gurigaaga maan ka shaqeyna inaga seeda noo leedahay? Ya aan is eedo, islaantuba kaa yeeli mayso. Islaanta adiga aa qabto iyo ilmaha aa dhashay aan is eedo kaama yeelayso. Ya ii daaya talada, aniga aan is eedo. Ya waxaan rabaa marka, maxay uga duwan tahay marxaladaha? Marka marxaladihii kale waxay uga duwan tahay arrinta argagixisada. Arrinta argagixisada ma aqbali karto khilaaf siyaasadeed. Waa la socotiin hadda mararka qaar marka qofka madaxda ee Soomaaliga intuu dhumo uu dhumo ay gaarto in ajnabigu la hadlo yidhaha war bal u kaadi, markaasaa horta yaabaysa. Micnaha dalkan wuxuu khatar ugu jiraa argagixisada in faraha looga qaado, sababtuna in misaal lagu soo bixinayo lacago fara badan in ciidamada la dhiso. Markii hubka ugu badnaay iyo ciidanka ugu badnaay lahaayey hadday ahayd, waa la soo burburiyey ciidankii, hubkii inta ugu badneed waa la qaatay, argagixisadana waa soo daba kacday. Waxaa laga leeyahay waryaa intaa siyaasaddan iska xallisay dagaalka aad. Annaga waxaan diyaar u nahay dagaalka inaan qayb ka qaadano. Maalin walba waxaa lagu leeyahay meel hebla maxaa wax uga qaba weyse, oonama wasiir gaashaandhigaan ahay, mataliya ciidanaan ahay, aniga talaa laygugu imaan karaa, talaa laygugu imaan karaa. Ma garata? Inta lagu bixiyo dadaal ciidamada qabaa'ilka, haddii lagu bixi lahaa ciidamada qalabka sida in dib loo dhiso, maanta meesha la joogo lama joogin. Ciidan aan dallacaadda u sinayn oon hubka u sinayn ma dagaalami karaan. Ciidanku waa sensitive. Hadda ka hor ayaa waxaan tagnay dowlad saaxiib la ah dowladaha Soomaalida, dowladda Soomaalida. Marka waxay nooga sheekeeyeen ciidanka marka ay dhisayaan see u dhisaan, qabaa'ilna ma ah, waa naga fiican yihin annaga. Waxay nagu idhaahdeen unugta waxaa shardi ah qof kastaba inuu gobol gaara ka yimid, lama ogolaado 10 qof, 11 qof, 9 qof oo hal gobol ka timid lama ogolaado. Sector dhan ayaa waxay u fadhiyaa unugtaanu muwaafaqsan tahay sharciga ciidanka lagu dhisayo. Annaga hadda saas miya? Ma aha. Waxaan rabnay inaan ka gudubno ciidanka laysku dhafo, nin la arkaba darajada uu mudan yahay la siiyo, qof la arkaba hubka ku dagaalami kara la siiyaan rabna. Ma jirta hadda. Askariguna sidiisaba hadduu aamino hubka inuu ku haysto wax khaldan, ma la sixi karo, amarkana ma qaadanayo. Saraakiisha waaweyneed ee ciidamada joogaan wiilal yaryaraa loo dhiibay. See ku imaan kartaa marka guul? Ma imaan karto. In la khaldamo waa wax ka dhaca bani aadamka, laakiin in lasoo laabtaa muhiima. Waxaan rabnaa inaanu caqli celinno madaxda dowladda. Dastuurka dhexda iska soo dhiga, doorashada dhexda iska soo dhiga, ummadda Soomaaliyeed go'aan ha ka wada gaarto. Doorashadii suurtagal ah oo doorasho fiican ah yaa idinla qaadanayna.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.